Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawa saaxiibayaal. Marka waxaynu qaadan doonaa mid ka mid ah mawduucyada umise. Mawduucyada umise waxaa ka mid ah cards. Waxaynu qaadanayna wax loo yaqaano cards. Cashirkan ku qaadan doonaa. Let's start right now. Waxaa ka bilaabaysaa card ay ka bilaabaysaa. So waxaan siisanaynaa div ayaan siisanaynaa oo container ah. Container wuxuu noo qaadanayay size oo class oo aan diyaarsana ahaa. Okay, so cardka wuxuu sameynaya yani cardka caadiga aan soo arki jirnay HTML CSS kale. Card waa qeyb yaroo diyaarsan oo markaa wax tusinayso border, something like that. Tusaale, marka cardka wuxuu leeyahay card markaa dhahdid, wuxuu leeyahay laba card body uu leeyahay oo qeybta yani wax lagu qoraya ah. Kadib cardka body markaa dhahdid, waxaa jiro marka title a jiro oo card dash title ah, card dash title, oo qaybta marka waxaa lagu qorayaa ciwaanka. Tusaale, lorem 5 oo kale aan siineynaa. Sidoo kale waxaa jiro subtitle, ciwaan hoosaad oo kale asina oo jiraa. Waxaa dhihi karnaa xitaa title here. Subtitle here. Then waxaa kaloo jira body. Okay, card body waa qornay. Waxaa jira qoraalka body lagu qori lahaa oo dhexe oo loo yaqaano card text. Okay, card dash text waxaa siinanaa tusaale lorem 20 or 50, something like that. Okay, save haddii aan dhahno, waxay noo soo baxay sida tan. Soo ujeed, wax diyaarsan weeyaan oo borders diyaarsan. Qaybta marka waxaa loogu talagalay titleka, qaybta kale waxaa loogu talagalay muxuu ahay subtitleka, halka qaybtana loogu talagalay waxa loo yaqaano just qoraalka markaasi textiyaada uu wato. Okay, marka titladan oo kale labadan qeybood waxaa dhigi kartaa font widthiyada, waxaa ka dhigi kartaa bold, waxaa dhigi kartaa font width bold ayaa ka dhigi kartaa. So qaybtan waa soo dooran kartaa iyadana, waxaa dhigi kartaa qaybtan kale hoose font width bold like that. Xitaa waxaa dhigi kartaa markii oo subtitle uu yahay semi bold ayuu leeyahay. Okay, semi bold ayuu leeyahay oo sidaas kale ah, bold zaaid ahayn. Okay, marka waxaa jira marka cardka naftirkiisa inaad sawir soo jeli kartid. Inta badan waxaa u caansan cardka in sawir lasoo jeliyo, img sawiraa soo qaadan kartaan. So sawirkaas jeshan doonaa. So waxaa siinaysaa marka class loo yaqaano, yani sida caadiga sawir iska caadiga noqonaya, laakiin waxaa siinaysaa class loo yaqaano card dash image. Okay, card dash image ayaa siinaysaa. Sidoo kale save hadday aan dhahno, style ayaan siisanayna. Waxaan leenahay style, stylekiisa waxaan leenahay width 100%. Okay, cabirka 100% qaataa dheena. Okay, marka card sidaan uu soo bixi doonaa, halkaan kala dhidinaynaa. Okay, so marka sida tan ayuu noqonayaa card, saa ujeedaan. Marka very cool, waa wax diyaarsan waaye. Adiga titleka class title c, kan subtitle subtitle c, kan waxaa siisaa image, card image c. Okay, so marka very cool waaye. Waxaan markaa idin raacsiinayaa haddii image uu meesha ku yaalo, waxaad siin kartaa comment haddii aad saaro, waxaad siin kartaa card header wax loo yaqaano, waxaad siin kartaa card dash header. This is the header. Save. Mujida card header sidaas kuu noqonayaa. Xitaa haddii footer uu jirona, waxaa sii kartaa footer, laakiin card body ay ka dhex bixin sida caadiga ah. Waxaa sii kartaa footer. Marka waxaad ku qori kartaa 2024 all reserved, something like that, sida website loo qora camal. So saa ujeedaa, marka waxaa halkaas lagu qoraa dartaan, waxaa lagu qoray all reserved, all reserved ayaa lagu qoray. Marka calaamada copydana waxay ahayd, copyda waxay ahayd and iyo copy iyo sida tan semicolonka, calaamadaas oo copyda copyrightka sida tan ay ahayd waa soo qaadanay. So sida tan marka footerna waa u samayn kartaa, sidoo kale waxaa samayn kartaa header.
Sidoo kale marginka iyo paddingka, something, all of that waa isticmaali kartaa. Sidoo kale margin bottom oo kale like three, saa ujeedaan headerka hoos tuski, footerkana kora u sikinaya, waxaa leeyahay margin top koraa ka sikinaya, macnaha waxyaalahani oo meesha u yaalo. So sidatan markaa very very cool waa card diyaarsan, adig qoraal kale qoro bis iyo classes kala duwan qaabka loo siinaya hadda aan kugu sharxo kale usii. Haddii aa markaa u baahanaysid cards noocan oo kale, xitaa haddii group aa u baahdid oo saddex saddex xaba camal haddaa u baahdid, you can now give it mujida, xitaa width iyo height, everything waa siin kartaa sida caadiga. Su'aal meesha hadda hal card aa ku haysanaa, group waa u samayn karnaa. Okay, group waa ka dhigi karaa. Fiir, waxaa sameynaa hadda kan waa daleeday card group waxa laa jiro. So mar walba groupka waa soo arkayna, soo labadii cashir ugu dambeysay ay ku saabsaneed. So hadda hal xabo waaye, mid kale ku paste gareyna, mid kale ku paste gareyna, save aa leeyahay. Saa ujeedaa group waa laga dhigay, saddex card aa laga dhigay. Soo jeed, very cool waaye, amazing waaye. Xitaa waxaa ujeedaa meesha waa laisku furay keliya intaa round laga soo dhigay, intaa dhinacana markaa round laga soo dhigay, dhinacan dhexda waa laisku furay. Okay, very cool waaye. I hope, waxaan rajeynaya cashirkan card inaad ka faa'iidateen oo ahaa cashirada markaa ugu muhiimsan. Marka tokadan marka la yarayo labada cashir soo socto, waxaan samayn doonaa insha Allah project aynu isla socon insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.